Ku dhashee ilay turkimaysa ciidu dalkaaga cidlamasiyo.
Yar hadala salaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Jimco wanaagsan ummadda muslimka oo dhan, gaar ahaan Soomaalida.
Jimco wanaagsan. Haye.
Beenta sixirka ka weyn, beenta sixirka ka weyn. Cali Cumar been inuu shacabkoogu baran habaabinayaa oo maaragtay shacabkooga ayuu geerida u joojinayaa. Beenaale halkay ka noqotay magaaladii Caddayti, maxay daanay magaaladii Marmiilka, Marmiil halkay ka noqotay, Moqor Daloola halkay ka noqotay, iyo Bankii Hooyaal halkay ka noqotay. Yaa maxay haydaanay 24 kilomitr maxay haydaanay magaaladii Mille ayaa la dul joogaa. 24 kilomitr baa la dul joogaa. Waxaa la dul joogaa maxay daanay Cundhufo 8 kilomitr. Qoriga dhishkaaga uu gaadhaya magaalada Cundhufo iminka meesha la joogo. Saaka waa berigii kolkay maxay daanay ay soo weerareen maxay daanay Aadaale, in yaroo waxba ahayn bay iyay dagaalameen. 27 meyda ayaa taalla Aadaalo Canfar ah iminka saacadda la joogo. Sidii loo eryanayey ayaa lagu shubay Cundhufo. Cundhufo maxay haydaanay koonaha hoose iyo maxay haydaanay iyo koonaha sare labadaba way ka xidhantaho. Halkaa bay ku ururinayaan gurmud yaroo naqan iyo halkaa ku ururinaya Canfarta. Dee jooji, dee waa taa Canfartu kala yaacaysaa. Cali Cumaro, beenta sixirka ka weyn. Meesha ma waxaad moodaysaa Canfarta meeshii markaad Jabuuti ka tahriibtay oo Canfarigu kugu wasaad moodaysaa? Canfar caadahinahmay waktiyoo qasbay xaalid halkaad ku haysaad moodaysaa, Cali Cumarow. 7 sannadood iyo adu 6 sano iyo badh in meesha dhulkii aad ku dagaalamayseen 3 cisho oo kali lahaatay ayaa istiraatiijiyadiinnii ayaa lagu jebiyey. Inaad 20 cisho haddii aad magaalo nagaga Canfar nagaga ceshato Sabara, 20 cisho haddii aad nagaga ceshatiin, inaad qoomiyad jirta tihiin baana garanaynaa. 20 cisho ogaaska Ciisaha sharafta le, ogaas Ciise maanta hadduu ahaa, maanta waa ogaas Soomaaliyeed, ogaas Soomaaliyeed weeye. Ciidan ahaan inigoo noo dhigmin, maleeshiya ahaan inigoo noo dhigmin, shacab ahaan inigoo noo dhigmin. Beenta sixirka ka weyn ma af baa dee dhul lagu qaadanaya? Toddoba degmo maatida Canfarta ee joogta waxaan u diraynaa baaq iyo run baan u sheegaynaa. Toddoba degmo: Minle, Ceelwaaha, Gaalafaaga, Gawaani, Qalacale, Caydhiidho iyo Hawaash. Maatida joogta Canfarta waxaan u sheegaynaa, annagu maati ma layno, maati annagu ma layno, balse waxaan nii sheegaynaa dadkii shalay maaragtay madaxdiina duryeega ahee maaragtay ummaddiina aan masiirkeega matali karin ay ku laysay Garbaciise. Dadkiibaa jooga oo maaragtay naagaha iyo ubadkiiya inay ku geydhaan baa nacaynaa. Inaa ubadkiina ka qaadatiin baa fiican. Ilaahayna uu garanayaa, annaguna waan garanaynaa inaanad ku raaxaysanayn dhul uu Soomaali leedahay oo Ciise leeyahay, waan garanaynaa. Beenta sixirka ka weyn ma farxad baad uga dhigi beenta? Beeni farxad ma noqoto, raadna male. Diraab ma maca, diraab ma maca. Cali Cumarow, diraab ma maca. Cafar xisbi inaad diraab u sheegtina ma maco. Asaaku hinahmay Cafar shicib inay iska baxaan oo maaragtay oo toddobadaa magaalo aan tirinayno, toddobadaa magaalo ee aan tirinayno ee xaqdarradan inagu dejiyey. Magaalada Canfareed waa la garanayaa, halkii ay ahayd waa la garanayaa. Magaaladii 600 oo sano ka hor aan ku heshiinay ahayd ee Cawsa. Cawsana waxay ka dhigan tahay waad garanaysiin, waa cawska xooluhu cunaan oo af Soomaali cawsaad lahaydeen. Magaaladii Cawsa waxaa ka baxsan oo Canfari ay leedahay annagu ma ogin.
Marka magaaladii Canfareed ee maaragtay Cawsa inaad maxay daanay maatidiisa geysatiin, halkaabaa ina ayaa ini muhiimsan. Dhul baan laguma helo. Cundhufaagteeda iyo cibtii Dufle iyaa saaka lagaga soo laamay shacabka Soomaaliyeed oo Canfarta 27 qori maleeshiyada ka reebatay. Waa nasiib darro in maxay haydaanay khadka ay soo fadhiistaan maxay daanay ay nimanka Canfareed ee Cali Aflow, khaniiska Cali Aflow inuu soo fadhiisto uu maxay daanay shacabka ugu moraal uga dhigaya. Sawirka uu soo dhigaya baraha bulshada eega, waa sawirkii mar hore la qaaday. Waa xaqidhaba waxaan ku sheegayna. Dadka halkaa jooga walaalaha ayaa ku jiro, annagaa joogno oo aan la hadlaynaa, been weeyaan. Buurta Qiiqal guradeeda ilaa iyo lise maxay daanay dhagaxa weji buur baa la saaran yahay. Helinka Qoodaaran madaxiiga ciidan yaroo ku jira bay maxay daanay si inaan la qaatay meeshaa nacayaan oo meeshaabay ku hilbadirirayaan, halkaabay joogaan Cafar. Helinka Arweliya Cundhufo ka soo baxa waa go'on yahay. Helinkii kalena maxay haydaanay Busanta ka imanayana waa go'on yahay. Marka magaaladii dan la helay xagga Cali ayaa la iskaga ballaadhiyey oo meeshii riigga waa la joogaa. Cali Aye, Wiish, ee Aadaale, Weji Sambuur, intaa oo dhanba waa la joogaa. Maxay daanay Qoodaarana ciidan yaroo meel ku jira ku hilbadirirayaan. Canfartii laga qaaday maxay daanay Daymeed laga qaaday, Madane iyo Qaraf laga qaaday, halkaa ciidamadii joogoo la qaaday bay iyay keeneen. Cundhufa maxay daanay ayaa wixii yar ay heleen ayay ku ururinayaan. Cundhufa garhka hoosena way ka xidhan tahay, garhka sarena way ka xidhan tahay, halkaa bay joojinayaan. Canfartii baa lagu kari layahay dagaalku, way yaacayaan. Waa xaqiiqo dhaba waxaan ii sheegayna, wadnaha soo taaban. Shalay duhurkii dagaalkii bilaabmay waa la dhasmisay, hal qof ma noolo. Gurmadkii shalay waa la jebiyey. Kii labaad ee saakana wixii meeshii Aadaale ku dhowba maxay daana ayaa la eryaday. 27 maleeshiyana waa laga reebay, ayaa maleeshiyada 27 qorbiya ka soo reebtay. Marka sida u yaacayeen shiishii Cundhufaa la geliyey, maxay daanay Cundhufo hoosteeda lagaga soo laamay. Marka wax meel oo la qasbaday ma jirto, annagaa nii xaqiijinayno. Waa been Canfarta mooraa looga dhigayo, Canfarta mooraa looga dhigayo. Marka shalay iyo daraad laabdooxii iyo gaastariigii iyo dhiikarkii ku kacay ayuu maanta iskaga yaraynaya Cali Cumar. Naclatulla ogaaskeyga sharafta badan baad afka ku taagaysa, nacallaa kugu yaalle. Beenta dadka mooraal ha uga dhigin. Maatidaa Canfartae meesha aad ku joojinaysiin iyo dadka maxay daanay 7da sano, 7 sano dagaalkii aad wadeen 3 cishaan anagu kusoo afjarnay, istiraatiijiyadiinina waan ku jabinay. Garani alaalla ma joognaa iminka oo maaragtay Garani saldhigyadiinni 17 kilomitr maani daba qaadnay oo maaragtay ma joognaa Caddayta iminka maxay daanay 13 kilomitr baa noo muuqata. Marka waxaan hambalyo u diraynaa hogaaminta hogaaminaysa dagaalka, guddoomiyaha Geesi Ulsan ee maaragtay guddoomiyaha gobolka Geesi Ulsan, ogaaska sharafta leh, taliyaasha ciidanka, madaxda maleeshiyada, xubnaha madaxdeenna sharafta leh ayaan hambalyo u diraynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa u sheegaynaa waxa waa brobagande. War aad ka dhegaysatiin miidiya Canfareed waa been weeyaan, brobagande weeyaan, waa wax aana jirin. Waa xaqiiqo dhaba waxaan iniin sheegayno, xaqiiqo dhabaan iniin sheegaynaa. Buurta istiraatiijiga ayada Qiiqle dhammaan gacanteennay ku jirtaa. Garani Macaan gacanteennay ku jirtaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Busantii Hooyaale, Cali Aya ka bilow ilaa iyo Lisaadaale ilaa iyo Aarweli, 38 kilomitr gacanteenna udgoon bay ku jirta. Cirkaana uma soo mari karto. Miiraashka maxay haydaana Xamaas lagu weerarayo, haddii ay nagu soo weeraraana meel ay dib uma ururiyaan meesha. Sawirka dharaartii taariikhda la geliyey baraha bulshada ka eega, been weeyaan, burbagandho weeyaan, shacabkoogay niyad ugu samaynayaan. Waa xaqi dhaba. Taliyaasha ciidankan waxaan u sheegaynaa iyo maxay haydaana hogaaminta dagaalka, Madane Caydhiidho ka soo bilow ilaa iyo Qalacle, gaardiyaan iyo laba qoriyo waaweyn baa taalloo Canfar ah. Hal ma yaalin, Canfarta waa laga soo qaaday, Cundhufaa lagu joojinayaa.
Cafarna weji dambe oo dagaal ay u hayso ma jirto. Xaqiiqo dhabaan inii sheegayna. Cundhufo waxaa ka hooseeyo ilaa magaaladiisa baraadna kolka milo laga bilaabo wixii ka hooseeyo gadhba walooyaha joogo, macal islaan canfareed oo cajuusadii ma joogto. Xaqiiqaan nii sheegayna waa faaruq. 35 wiil haddaan u dirna magaaladiisa baraad, rabbi ka baxa, waan la qabanaya, anakaa og, hal qof ma joogo. Marka guud ahaan waxaan u sheegaynaa waxaasi been inay tahay, burubagandho inay tahay, canfartu inay ku nasanayso niyadda dadka shacabka iyo taageerayaasha ee dagaalka. Waxa uu ku dilay Cali Cumar weyin waa beenaale, been iyo burubagandho weeyaan. Marka guul baan leenahay, guul baan leenahay, guul baan leenahay, guul baan leenahay. 20 cisho haddii ay qaadato Milo qabashadeeda, Hawaash qabashadeeda 20 cisho hadday qaadato, waxaan meesha ka sheegayna been wey, been wey, been wey. Danaakilo wasnaqaanaa, daqiiqado inay qaadanayna waa xaqiiqo dhab ah wey. Marka Cali Cumarowna samajaaga ciidanka halkan baan keenaynaa ee maaragtay yar ee maaragtay ereryanaya, Cundhufo ku joojinaya ee maaragtay canfarta iyo odayga milixda ee canfarta halkii maaragtay uu maaragtay shaqaabuur dhalinyarteeda wixii jiray uga samayn lahaa kusii jeedinaya dagaalka annaga ku soo jeediyey, gacanteenna ayaan ku qabanaynaa. Milixdana shaqa abuur baan uga samaynaa wixii hadho shaqada dhalinyarada canfarta. Milixda Case Maxamed, dhalinta canfarta wixii hadho ee annaga naga hadho, calanka nabadda markay taagtaan, calanka nabadda inaad taaganaysiin Ilaahayna waan garanaynaa, nagna waan garanaynaa. Aqalla aan leenahay, ceelal aan leenahayna inaad ku raaxaysanayn cidna way garanaysaa, Ilaahayna waa garanaya, annaguna waan garanaynaa. 7 sano 3 bilood baa ka dhiman baan u malayn dagaalka. Marka horeyna noogama qaadan taariikhda, iminkana noogama qaadanaysiin. Daa beenta sixirka ka weyn ka daa. Madaxda maxaydaana kilalka aad baan u salaamaynaa, madaxda kilalkeenna aad baan u salaamaynaa, ogaaska sharaftale aad baan u salaamaynaa, halgamayaasha aad baan u salaamaynaa. Waxba niima sheegayno. Istiraatiijiyada aad haysiina ee dagaalkana aad bay u wanaagsan tahay.